Su'aal walba oo diiniyan oo kaa dhex guuxayso iyo qisooyinkii anaga aan tabinay oo ma aragtaad isleedahay wallaahi sheekh inaa weydiiso diinta waxay ka qabto, maantay fursadaa haysataa. Qaybta qoraalada qisadan ayaan rabaa in sheekha la ii weydiiyo, ama su-aashan shakhsiyan ayaan rabaa in la ii weydiiyo sheekha, waa weydiin doonaa iyadoo faahfaahsan diinta waxay ka qabto, insha Allah isagaa noo soo gudbin doono. Markay inoo dhammaadaan su'aalahan ayaan la wadaagi doonaa sheekha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan idiin salaamaa meel walbo oo daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaan si khaasatan u salaamayaa walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalka Hiigsi Lambar 1, hoyga qisooyinka bulshada Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, waxaan tawinay qisooyin aad u tiro badan oo runtii qaarkood u baahan in maaragtay culimada Soomaaliyeed aan dib ugu laabanno. Waxaa jiraan qisooyin aad u tiro badan, saameyn badan nagu yeeshay, markii la dhaho dhanka diintana u baahday in culimo aan raadino. Waxaan balamiyey oo aan rabaa YouTube-ka inaan maaragtay su'aalo badan ku weydiiyo Sheekh Faarax oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, weli ka mid ah culimada 114-ta qur-aanka fasiray. Dhammaanteena diinta waa wada barannay, laakiin qofka markii uu 114-ta qur-aanka uu fasiray, waxaa ka dheehan kartaa in xigmad iyo aqoon badan Ilaahay ku galladay. Sheekh Faarax wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed ee farakutiriska ee 114-ta qur-aanka fasiray. Aa ka heli kartaan YouTubada, aa ka heli kartaan maarata idaacadaha dhammaan ay soo dayaan. Sheekh Faarax waxaan rabaa inaan ku casuumo YouTube-ka Hiigsi Lambar 1, su'aalana aan ka weydiiyo qisooyinkii tirada badnaa ee qaarkood u baahday diinta in culimmada aan maaragta la wadaagno. Sidaa ogtiin, qisooyinkii ugu dambeeyey qiso ka mid ah oo wiilkii guursaday aabbihii islaan uu hore u furay eedadii oo hooyadii labaad ah, iyo waxaa jira qisooyin aad u tiro badan oo hore aan u tabinay maaragtay oo u baahan in culimmada Soomaaliyeed lala wadaago. Qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar 1, qisooyinkii aad daawateen, kuwaad u aragteen in culimmada Soomaaliyeed inay noogu jawaabaan aan rabno, maaragtay diintani wax nagu fahansiiyaan, waxaan rabaa qof walba muuqaalka uu isleeyahay wallaahi qisadaas in culimmada Soomaaliyeed lala wadaago ee diinta waxay ka qabtay inaan ogaano ayaan jeclahay, ayaa waxaan rabaa inaad maaragtay qaybta qoraalada ee muuqaalkan aad ku soo gudbiso qisadaasaa isleedahay waxaa rabtaa inaad wax badan ka ogaato diinta maxay ka qabtaa. Qisada magaceeda ayaa ku soo qoraysaa meesha, qisadaana rabaa leedahay. Waayo qisadaana rabaa keliya haddaa dhahdo ma ogaan kara qisada, waayo qisooyin badanaa tabinaysaa ogtihiin. Marka waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro oo ka mid ah team Hiigsi Lambar 1 in qisada uu isleeyahay wallaahi qisadan in culimmada Soomaaliyeed lala wadaago, diinta maxay ka qabtaa inaan ogaano ayaan jeclaan lahaa, ayaa waxaan kaa rabaa qisadaas magaceeda inaad maaragta qaybta qoraalada kusoo qortid, aa dhahda qisa hebel ayaan rabaa in diinta waxay ka qabto aan ogaado. Su-aalahaas aan aruurin doonaa. Sheekh Faarax waxaan ku casuumi doonaa stuudiya Hiigsi Lambar 1. Waxaan weydiin doonaa marka su'aalahaas. Qisadaas ayaa nala soo wadaagay, waxaan rabnaa qisadan in maaragtay diinta waxay ka qabtaa aan noo faahfaahiso. Qof walba qisada uu isleeyahay diintay u baahan tahay in culimmada Soomaaliyeed in noogu jawaabaan, qof walba oo Hiigsi Lambar 1 ku xiran qisada uu isleeyahay culimmada halala wadaago, ayaan su'aalahaas aruurin doonaa. Kadib sheikha ayaan weydiin doonaa insha Allah. Markay noo dhammaadaan su'aalahan ayaan maaragtay aruurin doonaa, kadibna halhalan waxaan u weydiin doonaa Sheekh Faarax inaan stuudiyaha ku casuumo. Qof walba qisada uu isleeyahay wallahi waa u baahnayd inaan culimmada la weydiiyo diinta waxay ka qabtay inaan ogaano ayaan maaragtay weydiin doonaa. Mar walba waxaan jeclahay bulshada ku xiran YouTube-ka Hiigsi Lambar 1 inay noqdaan kuwa maskax ahaan, diini ahaan, aqoon ahaan mar walba Hiigsi Lambar 1 wax ka faa'iida. Marka qisooyinka tirada badnayd ee anaga aan tabinnay oo aan isdhahnay bulshadeenii ha ku cimri qaataan, haddana diinta maxay ka qabtaa, maxaa laga yeelaa, inaan maaragtay shiiqa weydiinno, isagana uu noogu jawaabo. Marka adigu ka faa'iidayso fursaddan, qisada kaa dhex guuxayso allay lehe shiiq haddaa heli lahayd su-aashaasaa weydiin lahayd oo qisadan maxay ka qabtaa diinta waan kuu weydiin doonaa. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid qaybtiisa qoraalada ku soo qor qisada magaceeda, waan weydiin doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan rajaynayaa dhammaan qisooyinka aan tabinay kuwa aan isleenahay way u baahan tahay diinta in dib loogu noqdo. Aniga shakhsiyanne qisadii hadda ugu dambaysay ee qiso kale oo aad aan u xasuusto.
Ayaan maaragtay ii qoran hadda. Inta kale waxaan rabaa inaa idinka ila shaqaysaan, qaybta qoraalada ku qortaan, si aan shiiqa su'aalaheeni oo diyaarsan in shiiqi aan ku casuunna stuudiyaha. Shiiqa ayaa wuxuuna siin doonaa waxay diinta ka qabto, sida laga yeelaayo. Waan rajeynayaa inaan wax badan kala faa'iidi doonno. Mar walba waxaan jeclahay qof walba oo ku xiran janalkan inuu wax faa'iido. Waan rajeynayaa fursaddan weyn ee aan shiiqa ku casuumayno stuudiyaha noogu imaanayo inaad ka faa'iidaysato, wixii kaa dhex guuxayo aad ma aragtay weydiiso. Xataa qofka su'aal shakhsi ah qaba oo diiniyan shaki kaga jirto, qaybta qoraalada way igu soo qori karaa. Aniga su'aashan ayaan rabaa in shiiqa la ii weydiiyo, waxaan rabaa in ma aragtay la ii faahfaahiyo, shaki badana iga jiro, waa weydiin doonaa shiiqa. Qaybta qoraalada igula wadaag insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa kuwii wax badan ka faa'iido. Su'aalahaasna waa diyaarin doonaa, waana weydiin doonaa shiiqa. Ka faa'iidayso fursaddaas. Hadduu yahay markii ugu horeysay ee aad YouTube-ka soo booqatayne, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato, asxaabtaadana aad gaarsiiso, si ma aragtay aan u wada faa'iidno. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sukow, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan aa ugu xirantihiin. Waxaa inoo bilowday safarkeenii saddexaad ee aan ku gaari lahayn 300,000 subscribe. Sidaa ogtiin, dhowaan 200 ayaan gaarnay. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtaada gaarsiiso, muuqaalka like garayso, qayb aa ka qaada si Hiigsi Lambar One uu maaragtay janalada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn uu ugu mid noqon lahaa. Ani wax waa soo gudbin karaa, laakiin dadka kaxayn kara, meel weyn geyn kara waa idinka. Waana idinka rajeynaya midaas. Su'aal walba oo diiniyan oo kaa dhex guuxayso iyo qisooyinkii anaga aan tawinay oo ma aragtaad is leedahay wallaahi sheekh inaa weydiiso diinta waxay ka qabto, maantay fursadaa haysataa. Qaybta qoraalada qisadan ayaan rabaa in sheikha la ii weydiiyo, ama su'aashan shakhsiyan ayaan rabaa in la ii weydiiyo sheikha, waa weydiin doonaa iyadoo faahfaahsan diinta waxay ka qabto insha Allah. Isagaa noo soo gudbin doono. Markay inoo dhammaadaan su'aalahan ayaan la wadaagi doonaa sheikha. Aan ka faa'iidaysana fursaddan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan dhammaanteena noo rajeynaya kuwa khayrka iyo wanaagga mar walba isfara, xumaantana Ilaahay ka fogeeyo. Waalidiinteena inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabto caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Qof walba muraad leh muraadkiisa wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay hadduu yahay, Ilaahay ha u sahlo. Culayska Allah idinga dulqaada. Inta guurkooda uu guurka ka soo daha, Ilaahay guur khayr qaba ha siiyo. Inta ubad la'aan ah, Ilaahay ubad baari ah Ilaahay ha siiya, ku arsaaqo. Inta shaqo la'aan ah, arsaq xalaal ah, shaqo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Inta qalbigooda xumaanta ku jirtana xumaanta Allah ka saaro. Mar walba kuwa wanaagga iyo khayrka isfara Ilaahay ha naga dhigo. Ka faa'iidayso muuqaalkan. Qaybta qoraalada su'aal walba oo diiniyo kaa dhex guuxayso, qaybta qoraale igula wadaag, waa weydiin doonaa shiiqa. Qisooyinkii aan tawinay ee diinta inay u baahan tahay ama lagaaga jawaabaa jeceshahayne, qaybta qoraalada igula wadaag qisada magaceeda adoo ku qoraayo, waa weydiin doonaa shiiqa insha Allah biidnillahi kariim. Balanteena waxay tahay anagoo wada jir ah inaan Hiigsi Lambar One share garayno, asxaabteena gaarsiino, guruubyada geyno, meel walba aan geyno insha Allah. Sidaa adiga mar walba waxa ugu faa'iiday Hiigsi Lambar One, asxaabta khayrka iyo wanaagga la jeceshahay inay wax faa'iidaan la jeceshahay adigana gaarsii insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.